Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobadaad ku dhagaysan doontaana sarreeya hadduu saamahna caawa waxaa ka mid ah shacabka Beledweyne oo soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad kadib doorashadii 15-kii May ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabayna guddiga qabaqaabada xil wareejinta madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka oo dhammaantood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir oo baaq ku aadan carruurta ku dhex lunta gudaha magaalada Muqdisho u diray bulshada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go-aanka ciidamada Maraykanka ee dib loogu soo celinaya Soomaaliya kadib markii qaranka uu ku duugay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee dhegaystayaal caawa waxaad ku maqli doontaan dowladda Turkiga oo mar kale kasoo horjeesatay Finland iyo sidoo kale Sweden inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn, iyagoo kooban ayaad dhegaysateen, markana iyagoo fidsan caawana haddii sarreeyo uu saamaxo anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah ayaa idiin warramaya. Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso islamarkaana ay soo galayso Arbaca, taariikhda miilaadiyadan ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee Meeyay sanada 2022. Beledweyne ayaynu ku bilaawinahay caawa. Shacabka Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dib u doorashada madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ee dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee 4ta sano ee soo socota Soomaaliya hogaami doona. Dhanka kalena dhaliila aan buurnayn ayaa waxay u jeediyeen madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaan ah waxa uu madaxtooyada qaranka kula Shacabka magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ku yimid hoggaanka ugu sarreeya dalka oo ku guulaystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay tilmaameen in isbeddel dhan weliba ah oo horumarka dalka uu gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uu sii amba qaado howshii uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu xilka si rasmi ah ula wareego.
Maasha Allah, ani horta madaxweynaha cusub oo la doortay waa soo dhaweynayaa. Madaxweynaha mid kheyr qaba Allah nooga dhigo, mid dalkii diinta anfaca Allah nooga dhigo, laakiin waa in ciidamada mushaarkooda uu safaro geliyo siday u baahan yihiin oo uu siiyaa. Waa inaysan shacabka iyo dalka aysan ka soo caawin dowla shisheeye oona hoosgeynin. Wallaahi hadeertaan dalka waa iska shaqo la'aan, waa inuu horta dhalinyarada shaqo u abuuraayo camal.
Aniga ahaan madaxweynihii horeeto ma taabacsani mana taabacayo, wax badan oo dhaliilaan u hayaa. Saas tahay cabdisa musaamax calayna madaxweynihii inuu ahay xabiibu malaayiin shacab uu ahay asku qanciy intaas, laakiin madaxweynaha in badan uu wax fiican qabanayaa. Wixii dhaliil oo dhallinyaradan ay u jeedaan dadka qofku wuxuu qabto basay fiiriyaan, yah wuxuu haleeyay ma fiiriyaan. Ninkan wuxuu shalay haleeyay waa naqaanaa, wuxuu shalay qabtay ma naqaanaa, xilka si fiican ku wareejiyey. Haddana dabcan sidoo kaleeta isigii ninkii ku wareejiyey u soo celiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo soo dhaweynayna, waana madaxweyne cadaaladda yaqaano si fiican uu waddanka inuu maamul aan hubo aan aad u aqaano waaye intaan ka aqaano. Madaxweynaha Farmaajo maano waddanka wax badanaa kala hadlaysay.
Haddaan dadkii dhallinyaradii la qaaday iyo wiilal badan oo noloshaa maqan wadankii, magaaladii, dhallinyaradii aan isla soo kornay, wixii dhammaay way wada maqan yihiin. Askaraa la qoraa la yidhi, waa la qaaday. Ku dhowaad 2 sano, 3 sana ku dhowaad ay maqan yihiin, ilaa hadda ma hayno. Madaxweynahana waxaa ka codsanayna inuu dhallinyaradaas dib noogu soo celiyo si deg deg ah. Dabcan waxaa caqabada hor yaalla waxaa waaye dadka soo horjeeda oo shacab ah oo sidaan oo kaleeto adaan u taageersanaa oo lamid ah yaa inay yihiin dadka caqabadaha. Waxaasna u joojin maayo. Waa madaxweyne uu yahay, wax walba uu yahay. Shalay hadduu qaladka galana jaanisku iskaga dhaqi lahay, maanta oo haystaa oo isku sixi lahay wixii la haleeyo samaynaa. Waa madaxweynehayni, waa madaxweyne dalka Soomaaliyeed, waa ninkina matalaayo. Waa inay miidiya ka hadalno mar walba aan cayno maaha. Shalay Farmaajo Farmaajoan ku haynay ya Farmaajo wax badan oo sameeyey, maasha Allah, madaxweyne waaya, laakiin wax badanna waa helay.
Hambaliyo, hambaliyo, alxamdulilah washukrulilah. Soomaali qoomba qoom baa bedelay. Maantay Farmaajo waxaa bedela Xasan Sheikh. Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Xasan Sheikhaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay ha nooga dhigo kii ku waaro, kii waddanka dejiyo, kii ciidamada wax siiyo, kii isbitaalada iyo dadweynaha wax siiyo, kii kheyraadka keeno, masaakiinta miyuu ku baaba'aysa kii garab siiyo. Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Xasan Shiikow, adna waxaa lagaa rabaa ummadda inaada kala qaybinin. Ummadda waa hal far, kitaabkaa lagugu mariyey. Hal faraan nahay annaka, Hiiraanaan nahay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse, wuuna mahadsan yahay. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka uu dhammaantood iyaga ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulankan oo ahaa mid qado loogu sameynayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale hambalyo, salaan iyo sidii la iskaga kaashan lahaa adeegyada dowladeed ee loo hayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, isagoo ugu baaqay in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha xilka ka degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, magacaabina guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaan ah waxa uu madaxtooyada qaranka kula qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan May loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankani labada madaxweyne ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, sidii si wadajir ah loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowladiska Soomaaliya iyo in si wadajir ah loo dardargeliyo dadaalada horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sano ee uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo Alla uga baryay in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, asaga oo faray in ay si deg deg ah usoo diyaariyaan munaasabadda xil wareejinta. Intaasi kadib agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha weli xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaasoo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Waad mahadsantihiin.
Codkaasina wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Wuu mahadsan yahay. Markana taliska booliska gobolka Banaadir ayaa baaq ku aadan caruurta ku lunta magaalada Muqdisho u diray bulshada ku nool gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in caruurta lumay ama kuwa ambadka ah la geeya saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Waa kan afhayeenka oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey awaamirta ay soo saareen taliska booliska gobolka Banaadir ee ku aadan shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad 2022-ka, waxaa hoggaanka baarista dembiyada qeybtiisa waaxda la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ay si ku jirto wadaniyad ugu wareejiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo caruurtooda horey uga soo dhuntay, ka maqnayd, oo ay gacanta ku dhigeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ugu wareejiyeen, dib u mideeyeen qoysaskooda. Ilaa iyo saddex caruur ah oo magaalada Muqdisho ku maqneed muddo, eheladoodna ay la'aayeen, balse taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda tacdiyada haweenka, taliyahooda uu maantay ku wareejiyey ehelkooda saddexda caruurta ah, iyada oo loo maray qaab ay ku jirto ka taxadirid, wanaajin iyo xafidaad caruurtaas Soomaaliyeed oo horey u dhunsaneed, balse gacantuu ku hayay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, muddana ay gacanta ku hayeen, kadib markii ay geliyeen raadin iyo baafin ehelkooda si dib loo mideeyo. Waxaa ka mid ah caruurtaas Maxamed Cali Faarax oo 11 sano jir ah iyo Muscab Maxamed Xasan oo 11 sano jir ah isagana, iyo Maxamed Cabdulaahi Cawil oo 7 sano jir ah, kuwaas oo horey ugu maqnaa ehelkoodii, maantana dib ula midoobay kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey dib u mideynta qoyskaas oo wax badan wax badan u tartay familkii ay ka maqnaayeen carruurtaas. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkaba, haddii ay carruur kaa lunto, Goob kastoo aad joogto, fadlan wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow. Haddii aad aragto caruur baadi ahna, fadlan kusoo wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow si ehelkooda loogu baadigo, maadaama ay aada u tawayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo hay-adda SWDC, hay-addaas oo taliska booliiska Soomaaliyeed ka saaciday in caruurtan la xifdiyo, la xanaaneeyo inta ay muddaday waalidkoodii ka maqnaayeen, oo ay u qabteen xanaaneyn intii ay waalidkooda ka heli jireen in lamid ah. Waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta hoggaankeedii oo ay xukunto laba xidigle Talisa Abtidoon iyo hay-addaas oo iska kaashaday xafidaadda caruurtaas muddadii ay gacantooda ku hayeen. Waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta booliiska Soomaaliyeed iyo taliyahooda laba xidigle Talisa Abtidoon iyo hay-adda SWDC oo ayadana ka caawisay haweenkaas iyo caruurtaas in dib loo mideeyo lana xafido intay waalidkooda laga helayo. Marka waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, haddii aad aragto caruur baadiya, fadlan ku hagaaji xarunta booliiska kugu dhow. Haddii ay caruurtaasi aad kaa maqan yihiinna, fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow si loo baadigoobo caruurta maqan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan goob kastoo aad joogaan, haddii ubad kaa lumo, fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow. Haddii aad hesho ubad baadiyana, fadlan gee xarunta booliiska kugu dhow. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu heli karo.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war ka soo saaray go-aankii madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo qaranka ugu duugay in ku dhowaad 800 oo askar Amerikaan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya, kuwa oo markii hore laga saaray go-aankeednu lahaa madaxweynaha isaga ka horreeyay Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ugu mahad celiyey in ciidamada cusub ee Maraykanka la keenayo oo keenaya Soomaaliya, sida ay baahisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda ay ka shaqayn doonto iskaashiga ay la leedahay ciidanka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa Isniintii toddobaadkani sheegay in madaxweyne Joe Biden oo fasaxay in ciidamo ka tirsan Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo dhid ku ah go-aanka oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo Soomaaliya ugu saaray ciidamadan. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn, warka habeennimona waad dhegaysanaysaan. Markana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale ku celiyey sida uu ugu xun yahay tallaabada ee wadamada Sweden iyo sidoo kale iyo Finland ay ugu biirayaan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa mar kale ku celiyey sida uu ugu soo horjeedo in dalalka Finland iyo sidoo kale Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa sheegay inaysan u baahnayn wafuud ku qancisa in dalalkani ay xubin ka noqdaan NATO. Waxa uu si weyn uga carooday tallaabada dalalkani ay ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta. Mar uu sii horreysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aankeeda inay ku biirisa NATO. Sidoo kalena Finland ayaa iyadana hore u sheegtay inay doonaysaa inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu kasoo horjeedo hindisaha Finland iyo sidoo kale Sweden ay ku biirisa NATO, isagoona ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururo oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa argagixiso. Ayaartiina dhegaysanaysa ee caawana waxaa intaa ku dhan warkii habeennimee raadi ah Hiiraanweyn. Soo saarista iyo tabintu waa anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah, waxaana ii farsamaynayay wariyahayaga Muuse Cali Xirow. Tan iyo intaynu mar kale dib kaga kulmi doono warkani mid lacina, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiinsiila ismayno dhaafnehe nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.